Aad ba u taageertay ururada la furo. Run ahaantii xisbiga UCID iyo Wadani baynu hortaagay, isbeddel ba loo baahay.
Anugu waxaan taageersanahay inaan xisbiyada la furin, waayo dalkeennii baaba abaarsan oo waddooyinkan marna wada halkasin.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Karo, oo afka ka hadlay madaxweynaha Somaliland maalintii shalay, wuxuu sheegay inay furan yihiin asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana ay shacabka Somaliland u furan yihiin inay ururo furtaan. Arrintaasi waxaa beeniyey islamarkaana si adag uga hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Haddaba sidee u arkaan shacabka Somaliland Hargeysa ku dhaqan in la furo ururadaas iyo asxaabta siyaasadda Somaliland?
Anigu ma taageersana in doorasho dambe la furo, ururo dambe la furo, waana xaaraan.
Hadalkii shalay ka soo baxay wasiirka warfaafinta xalay aad baan u soo dhoweynaa. Saddexdii maqaaxiyada horena waan ku xiiqnay, maqaaxiyo cusub baan u baahannahay. Marka waxaa le ninkii wax isla hayooba ciddaa dootidaha oo dee waa taa laynoo furay garoonkii. Marka waan soo dhoweynaa in ururada la furo.
Fikri ahaan in ururada la furo aad baan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wejiyo cusub baa loo baahan yahay, kuwana nagu bateen maadaama dhalinyar nahay siyaasadda aan doonayn inaan soo galno. Dee ururo fiican oo ma taqaannaa dalkana horumar kara insha Allah in lasoo furo waan taageersanay in la furo ururada anigu.
Waanu ka soo horjeednaa, waayo waxaa ka horeysa doorashada madaxweynenimadu inay ka soo horeyso.
Anugu markaan eego ma taageersanin in la furo ururada in la furo, sababtuna waxa weeye tii uu madaxweynuhu ku soo celiyey ee uu ku sababeeyey weliba afarta qodob ayaanu inagu taageersannahay in ururadaas saa u xidhnaadaan oo ay ka hor imanayaan doorashada madaxweynaha ee soo socota.
Runtii ururadan la furay maanta xalayta la sheegayey, runtii anigu waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah waxaan jecelahay doorashada madaxtooyada in la qabto, kabacdina taa dambe la furo, saasaan jeclaa anigu.
Waxaan kasoo horjeedaa ururada la furayo oo aan taageersanay inuu Wadani qabsado doorkan. Waxaan kasoo horjeednaa madaxweynuhu ku dhawaaqay shalay toole in la furay ururada xisbiyada oo la doonan doono doorkan insha Allah 2022-ka bisha lixaad ayaanu kasoo horjeednaa.
Aad ba u taageertay ururada la furo. Run ahaantii xisbiga UCID iyo Wadani baynu hortaagay, isbeddel ba loo baahayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ku mahadsan tahay, waa thank you.
Ururada in la furo waana ogolay, waana siina, waananu doonaynay. Kuwii hore waa la isku haystaayune, isbeddel cusub baanu doonaynaa in Ilaahayna siiyo khayr qaba.
La furo ururadii siyaasadda, sababtaan kusoo dhaweyna waxaa ka mid ah saddexda xisbi qaran in badan ba imika noo hortaagan, indhaha shacabkuna way ku bateen. Sababtay ku bateenna waxaa lagu bartay musuqmaasuq, hadday hogaankooga noqoto iyo hadday noqotoba golahooga dhexe.
Anugu waxaan taageersanahay inaan xisbiyada la furin, waayo dalkeennii baaba abaarsan oo waddooyinkan marna wada halkasin. Waxa weeyaan dhaqaalaha halkaa ku burburaya inaan waddana loogu sameeyo yaa ka khayr badan, waayo mid wax soo kordhinaya ma jiro. Markaa sideeda ha ahaatee lacagtaasi halkaasi geliyaan odhan lahaa.
Horta ururada furitaankoodu maaha yacni wax layska furaayo ee waxay ku xidhan yihiin sharciga dalka iyo dastuurku siduu furayo. Haddii ay waafaqsan tahay dastuurka oo wakhtigoodu dhammaaday, waxa weeye waa la furi karaa oo dee dastuurkaynu ku shaqaynaynaa. Haddii aanu dastuurku fasaxayn oo aanu sharcigu dhammaystirayn, waxaannu leenahay sharciga cid baynu u doorannay, golayaal baa ka taliya. Golayaashaasi wixii ay soo saaraan ayuu shicibkuna ayidaya, waayo shicibku wuxuu u codeeyey baarlamaanka. Baarlamaanku sharcigay soo saaraan ama golaha guurtidu ayaa shaqaynaya, madaxweynuhuna waxa weeya shakhsiga ugu dambeeya isaguna saxiixaya. Marka waxaanu jecel lahay inaan dalku maaragtay foodo uu gelin ee sida sharcigu yahay laysla waafaqo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.